Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi hogaaminaya la sheegay inay toddobaadka socdaal ku tegi doonaan caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Ma jirto war rasmi ah madaxtooyada Somaliland ka soo saartay arrintan, balse ilo wareedyo muhiim ah ayaa shabakadda caalamiga ee Oodweyne News u sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu toddobaadkan gudihiisa safar uga bixi doono dalka Kenya. Warkan ayaa intaasi ku daray in madaxweynaha Soomaaliya halkaasi kula kulmi doono madaxda dalka Kenya uu ka mid yahay madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta. Lama oga waxyaabaha labada madaxweyne ka wada hadli doonaan, balse safarka madaxweynaha Somaliland ku tegi doono dalka Kenya kusoo beegmaya 2 toddobaad uun kadib markii khilaaf diblomaasiyadeed soo kala dhex galay dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Soomaaliya cabasho ka qabtay in Kenya faragelin ku haysa arrimaha gudaha Soomaaliya ayuu yeertay safiirka u fadhiyay Nairobi, halkii cadhisa safiirka Kenya u jooga caasimadda Muqdisho. Safarka madaxweynaha Somaliland ayaa kusoo beegmi doona xil aad u xumaaday xiriirka Muqdisho iyo Nairobi. Somaliland iyo Kenya la xiriir, waxaana Somaliland xafiis ku leedahay magaalada Nairobi, halka Kenya dhowr jeer ballan qaaday in xafiis ka furanaysa Somaliland, balse taasi ma aha mid hirgashay ilaa iyo haatan.